Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo booqasho rasmi ah ku gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa wuxuu halkaasi kulamo kula qaatay dadka Soomaalida ee halkaasi ku sugan. Xubnaha wafdiga waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Istanbul. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe wuxuu la kulmay jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Istanbul, ganacsato, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cali Guudlaawe oo warbaahinta la hadlay ayaa ka mahadceliyey soo dhaweynta looga sameeyey magaalada Istanbul, isagoo inta uu jooga dalka Turkiga kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta dalka Turkiga iyo jaaliyada Hirshabeelle ee ku nool magaalada Istanbul.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan ku sugan ay horkacayso jaaliyadda, saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee xildhibaanada ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada guud ahaan, waxaan idinku salaamaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweyntiinna ballaaran, waddaniyadda iyo khayrada leh. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Soomaalinimada dadaalka idinka muuqdana waa idinkaga mahad celinayaa. Isku duubnidiinnana sidaan u sii wada, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtina waa isu helaynaa, waana ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinna ballaaran iyo sidaad isu abaabusheenna waa idinkaga mahad celinayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guulaysta, wakhtina waa isu helaynaa. Aad aad u mahadsan.